Alxamdu lilah rabi alcaalamiin wsala allahu calaa muxamedi wcala ali Muxamed. Waxaysumaa tacaarada alcurfu aljali washarcu falyuqadama lilawali in lam yakun bisharci xukmun ictalaq, fain yakun fahuwa bitaqdiimin axaq, waalcurfu in caaradahu alwadcu fafii muqadamin canhum khilaafun qad qufi, fabacdun alxaqiiqatu allafdiyatu wabacdun aldilaalatu alcurfiyatu, waqiila in yacuma wadcun qudima, waqiila gayru daka faxfaduu calama. Walcaamu walkhaasu min alcurfi mataa tacaarada fafiihi daabitun ataa, wahuwa ana alkhaasa xaysu xusira lam yuctabar aslan waila ictubira. Mabxasun lilcaadatu hal tunazalu manzilata sharti khilaafun yunqalu, wagaalibu tarjiixi fi lfuruuci laa yakunu kasharti kama ta'asala. Taqtiimun lilcibratu bilcurfi aladii qaarana mac sabqin lahu fi lma'khadi, wakulu maa lam yandabit sharcan walaa wadcan falilcurfi rujuucuhu njala. Waxaynu ku soo jiray yacni shantii qaacide ee muhimka ahaa, qaacidadii ugu dambaysay oo la yidhaahdo alcaadatu muxakama, furuuc aad u fara badanna ay gudagelayso, yacni qaacidada ah alcaadatu muxakama. Waxau yidhi waxaysumaa tacaarada alcurfu, waxaysumaa goor kastaoo tacaarada ay iscaaridaan alcurfu ljali, curfigii muuqanaya daahirka ahaa waa caadadii, iyo washarcu sharcigu ay iscaaridaan, falyuqadaman ha la hormariyo lilawali, ka markaa horreeya ha la hormariyo curfiga ah, in lam yakun waa haddaanu ahayn bisharti xukmun ictalaq, in lam yakun waa haddaanu ahayn xukmun xukmi ictalaqa mid ku xidhmay bisharci sharciga ku xidhan haddaanu ahayn. Fa in yakun hadduu yahay xukmigu mid sharciga ku xidhan, fa huwa markaysaga yacni markaa kaas yacni sharcigu axaqu bitaqdiimin, horumarin isaga ayaa ku xaqnimo badan. Waxa uu inoo tilmaamayaa waxyaalihii marka alfaadii haddii ay leedahay curfi ay leedahay, sharcigana marka ay wax ugu soo aroortay macno kale oo mutacaaraf oo la isla yaqaano lagu istilaaxay ama lagu heshiiyey oo curfiya marka ay leedahay, haddii la isticmaalo ma macnihii curfigaabaa lagu xambaarayaa mise macnihii sharciga loogu yaqaanay? Waxa uu inoo tilmaamayaa haddii marka waxa weeye alfaaddii sharciga aynay ahayn oo nas markaa sharciga wax ku soo arooroo kale aynay ahayn, ee dadka isticmaalkoodii ay tahay iyagoo ay isticmaalayeen, markaa waxaa la hormarinayaa curfigaa la hormarinaya. Laakiin hadday tahay xukmigu inuu sharciga ku xidhan yahay oo alfaadanna ay tahay lafdi sharcigu isticmaalay, isticmaalka uu sharcigu isticmaalay ma macnihii mutacaarafkaabaa la hormarinayaa mise macnihii sharciga ahaa ee sharciga loogu yaqaanay, macnaha sharciga loogu yaqaanaa la hormarinayaa buu ina yidhi. Masalada waxa weeye haddii sharcigoo kale ay ku xidhantahay, tusaalaheedu waxay ahaatay assalaa, yacni assalaa waxa ay leedahay yacni macno sharciya bay leedahay. Alfaadda sharciga markay ku soo aroorto, yacni waxaa laga hormarinayaa waaba markaa yacni luqada kii loogu yaqaanay, waxaa laga hormarinayaa macnaha sharciga loogu yaqaano ah cibaadatun daatu aqwaalin wa afcaalin makhsuusatin muftataxatin bitakbiir mukhtatamatin bitasliim, sidaas oo kale ayay markaa noqonaysa. Haddii waxa weeye curfi iyo sharci haddaas suuradaasoo kale waxa weeye lugawi iyo sharci baa iscaariday. Marka waxa weeye yacni alfaadda sharciga maadaama ay tahay sharciga marka lagu isticmaalay waxaa lagu hormarinayaa macnaha sharciga. Haddii curfi iyo sharci iscaaridana waa saas si la-eg, curfigii iyo sharcigu hadday iscaaridaan iyadana waa saas si la-ego, waxaa la hormarinayaa macnaha markaa sharciga haddii alfaaddii sharciga ay taho sharcigu isticmaalay. Laakiin haddii sharcigu aanu isticmaalkiisa la fasirinayo, isticmaalkii dadku ay isticmaaleen la fasirayo, macnaha curfiga ah baa la hormarinaya. Tusaalihiisu waxay ahaatay kalluunka bahalka la yidhaahdo, yacni dadka markaa agtooda ama curfigooda yacni laxmi looma yaqaan, waa sida yacni Carabta laga soo naqlinayo. Innagu waa laga yaabaa markaisaga inaanu laxmi isaga naqaano ama hilib isaga naqaano, waa markaa surowda. Yacni fii luqati alcarab ama curfiga markaisaga waxaan yani isticmaalka carabi u isticmaashay ee ay isla taqaano, yacni laxmi uma yaqaanin markaa inuu yahay, inuu markaa samagu ama markaa kalluunku inuu laxmi yahay uma yaqaanin. Hadduu nin dhaarto uu yidhaahdo, yacni uu ka dhaarto markaysa waxaan markaa laxmi inuu cuno, laxmi inuu cuno ayuu ka dhaartay, amaba talaaq mucallaq calaa shardi buu markaysa waxaan markaa isticmaalay oo waxa uu yihi anti taaliqun in akaltu laxman, yacni gabadh yahay waad iga furan tahay haddii laxmi aan cuno. Kuma furmayso waxa weeye hadduu kalluun cuno, waayo curfigii markaysagaa laguma yaqaano inay markaa laxmi tahay, yacni kalluunka looma yaqaano. Hadduu dhaarto uu yidhaahdo wallaahi cuni maayo markaysagaa wax laxmiya cuni maayo, kuma dembaabayo hadduu markaysagaa kalluun cuno, walow markaysagaa yacni qur'aanka ugu soo aroorto iyadoo laxmi lagu magacaabayo yacni kalluunka. Oo Ilaahay waxau uhi huwa aladii sakhara albaxra lita'kuluu minhu laxman tariya.
Marka kalluunkii laxmi baa lagu magacaabay oo nusuusta ay ugu soo aroortay. Ama isticmaalka dadku ay isticmaalayaan ee iyagu markaysaga xagga curfigooda mutacaarafka isla yaqaaniin laxmi markaa kuma itlaaqaan. Laxmi haddii la itlaaqana kuma dhacayso kalluunka. Yacni qariina iyaday raacdo oo markaysagaa la qaydo oo markaysagaa sidaasoo kale mooyaane, laxmi haddii la itlaaqo mutabaadir ma aha in kalluunkii looga jeedo. Saasaa luqada carbeed ay ku tahay buu yidhi, oo markaysagaa mutacaarafku yacni saasaa agtooda ka ah. Marka haddii dadku ay isticmaalaan oo ay noqoto markaysagaa nin inuu isticmaalo ereyga laxmi ama uu ka dhaarto ama talaaq mucallaq calaa sharti uu ku xidho cunitaanka laxmi uu cuno, samagii markaysagaa xukunkaasi ku xidhma maayo oo kumana dembaabayo, yacni marka waxa weeye talaaqiina markaysagaa ku dhici maayo mucallaq calaa shartin ahaa. Hadduu yidhahdo anti taaliqun in akaltu laxman, yacni kuma furmayso hadduu markaa kalluun cuno, walow ilaahay haba ku magacaabo kalluunku inuu laxmi yahay. Wakadalik nin baa dhaartay oo waxau yidhi yacni wallaahi laa ajlisu fii daw'i siraajin buu yidhi, yacni ilaahay baan ku dhaartaye laydh waxa weeye markaysagaa iftiinkii yacni fadhiisan maayo buu. Ama talaaq mucallaq calaa sharti buu markaysagaa ku xidhay oo waxau yidhi yacni anti taaliqun in jalastu fii daw'i siraajin buu yidhi. Kuma furmayso ama markaa kuma dembaabayo hadduu markaysaga waxaan markaa qoraxda markaa iftiinkeeda hadduu fadhiisto, walow ilaahay siraajba ha ku magacaabo. Tabaaraka aladii jacala fi asamaa'i buruujan wajacala fiiha siraajan wa qamaran muniira. Marka waxa weeye haba lagu magacaabo inay qoraxdu siraaj tahay oo qur'aanka ugu soo aroortee, dadka agtooda mutacaaraf kama aho, ma yaqaaniin siraaj markaysaga haddii la itlaaqo inay ku dhacayso waxa weeye qoraxda markaysaga inay ku dhacayso uma yaqaaniin. Mar hadday caynka ayadaa tahay isticmaalkay alfaadda dadku isticmaalaan oo lays yidhahdo ma macnihii marka ay ugu soo aroortaye nusuusta loogu magacaabay baa lagu xambaarayaa, mise waxaa lagu xambaarayaa macnaha mutacaarafka, ka mutacaarafka ah baa la qadimaya. Mar haddii xukmi sharcigi wuxuu ku tacalluqa aynay ahayn, bimacnaa alfaad sharciga ku soo aroortay oo sharciga markaysaga lafdigaa ku soo arooray maxaa lagu fasirayaa aynay ahayn, ama waxa weeye lafdi markaa sharciga ku soo arooro curfi markaysaga isticmaalkiisa aad loogu yaqaano, curfu sharci wax loogu yaqaano aynay ahayn, curfu sharci walow dadku haba isticmaale haddii sharcigu curfi yani markaa gaara ka leeyahay, sida asalaa oo kale. Asalaa oo kale xaalka noocaas hadduu yani dhaarto uu ku dembaabo, hadduu dhaarto uu yidhahdo markaysaga wallahi markaysagaa laa usalli, yani waxa uu ku dembaabayaa uuntii markaysagaa rukuucda iyo sujuudda u saaxiibka ah ee cibaadada makhsuuska ahi, taasuu ku dembaabaya, taas ayuu ku dembaabaya. Yani kuma dembaabaya markaysagaa ducadii markaysagaa ku dembaabi maayo, walow luqa ahaan markaysagaa duca haba loo yaqaana. Hadduu markaa ku dhaarto uu yidhahdo markaysagaa wallahi soomi maayo, iyadana markaysagaa imsaaga makhsuuska ee cibaadada ah ee markaysa waxaan markaa fajru saadiqa ka horreeya ilaa qoraxdu intay ka dhacaysa laga gaadho ee cibaadada ah ee makhsuuska ah ee muftiraadka laga af haysanayo ka noocaas u ahay ay noqonaysaa tuu ku dembaabayo. Ama inuu markaysa waxaan markaa yani hadli waayo marka yani ta noocaasa markaysa waxaan markaa dhaartii laguma fasirayo. Innii nadartu liraxmaani sawman falan ukallima alyawma insiya. Yacni walow qur'aanka macnaha haba ugu soo aroorto sawm markaysaga in looga jeedo aamuska in looga jeedo haba ugu soo aroortee, ta uu ku dembaabayaa taa noqon mayse, wuxuu ku dembaabayaa imsaaga makhsuuska ee markaysaga muftiraadka uu ka afhaysanayo. Waxa uu ihi waxaysumaa tacaarada goor kasta iscaaridaan alcurfu ljali curfigii daahirkaa ee muuqanayay washarcu sharcigu falyuqadaman ha la hormariyo lilawali ka horreeya oo curfiga ha la hormariyo, in lam yakun waa haddii aanu ahayn ama aynay xasilin xukmun xukmi ictalaqa bisharci sharciga mid ku xidhmay waa haddii aanu markiisa waxaan markaa ahayn. Kaanada dambaa taamaa. Fain yakun hadduu markaa yacni yahay oo bimacnaa uu xasilo, fahuwa bitaqdiimin axaq, fahuwa isagu yacni axaqu bitaqdiimin horumarin la hormariyo isaga ayaa markaysagaa ku xaqnimo badan. Waalcurfu curfiga in caaradahu lwadcu hadduu caarido markaysagaa wadcigii lugawiga aha hadduu caarido, fa fii muqadamin canhu yacni markaa ka la hormarinayo ayay ku sugnaatay xaggooda khilaafun khilaaf oo qad qufi markaysa waxaan markaa la raacay. Fa bacdun bacdi culammada ka midi alxaqiiqatu allafdiyatu, ay qaala wuxuu yidhi alxaqiiqatu allafdiyatu xaqiiqada lafdiga loo nisbeeyey ay muqadamatun cala alcurfi, curfiga waa mid laga hormariyey. Waxaa kaloo bannaan inaad tidhaahdo waxa weeye alxaqiiqatu waa khabar markaa mubtadiiba xadfan, ay huwa markaysagaa muqadamka la hormarinaya alxaqiiqatu allafdiyatu wey. Wa bacdun bacdi culammada ka midana Addilaalatu alcurfiyatu, ay qaala wuxuu yidhi almuqadamu, ay huwa markaysagaa ka la hormarinaya addilaalatu alcurfiyatu waa dilaalada curfiga loo nisbeeyey. Saas ilaagna waxaa bannaan addilaalatu alcurfiyatu ay muqadamatu. Wa qiila waxaa la yidhi in yacumma hadduu markaysaga yacni caam noqdo wadcun wadci, hadduu markaysagaa caam noqdo qudima waa la hormariya. Wa qiila waxaa la yidhi hayru daaka kaas waxaan ahayna waa la yidhi ee faxfad xafid buu ku yidhi oo markaysa waxaan markaa taas qayb waclaman ogow buu ku yidhi. Halkanna wuxuu inoogu tilmaamayaa haddii waxa weeye wadcigii luqawiga ahaa ama xaqiiqadii luqawiga ahaa iyo curfiga ay iscaaridaan. Yacni xaqaa'iqda waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood: xaqiiqa sharciya, xaqiiqa luqawiya iyo xaqiiqa curfiya. Saddexdaa qaybood baa loo qaybiyaa. Culamada qaarkood afar ka dhigaa jira oo markaysagaa curfigiibaa khaas iyo caam buu kala leeyahy oo taasay kala qaadaan. Markaasay waxay yidhahdaan xaqaa'iqdu waa afar: waa xaqiiqa sharciya, xaqiiqa lugawiya, xaqiiqa curfiya caama, xaqiiqa curfiya khaasa. Marka calaa kulli xaal yacni markaa saddexdaa qaybood afar haddaad tidhahdana waa la mide oo midunbaa markaysagaa laba laga sii kala dhigay ayaa xaqaa'iqda loo qaybiya. Xaqiiqooyinkaasi marka iscaaridaan yacni keebaa la hormarinayaabaa marka arrinkani ku saabsan yahay. Curfigana wuu inoo sheegayaa waa xaqiiqa curfiya ayuu noqonaya, xaqiiqa curfiya ayuu noqonaya. Walow markaa luqada majaazba hadduu doonaha ku ahaado, laakiin waxa weeye maadaama markaysaga mutacaaraf ay noqotay oo ay aad iyo aad u badatay, macnaha noocaasa markaysa waxaan markaa itlaaqa lagu itlaaqayo lagu magacaabayo waxay noqonaysaa xaqiiqa curfiya ayay iska noqonaysa. Marka shaygu wuxuu yeelan karaa inuu markaa yacni yeesho xaqiiqa lugawiya wa xaqiiqa curfiya, yacni markaysagaa labadaba waa yeelan karaa. Wuxuu kaloo yeelan karaa markaysa waxaan marka xaqiiqa sharciya iyo xaqiiqa lugawiya, xaqiiqa sharciya iyo xaqiiqa lugawiya. Xaqaa'iqdaasi marka iscaaridaan yaa la hormarinaya. Marka waxa uu inoo tilmaamaya xaqiiqada curfiyada ah iyo xaqiiqada lugawiyada ah marka iscaaridaanka la hormarinayo khilaaf baa ku sugan. Bacdi culammada ka midii waxay yidhahdeen xaqiiqada yacni marka waxa weeye wadciyada ah ee lugawiga ah baa la hormarinaya. Bacdina waxay yidhaahdeen maya, waxaa la hormarinayaa xaqiiqada curfiyada ah ayaa la hormarinayaa ayay markaa yidhaahdeen. Bacdina waxay yidhahdeen markaysagaa maya, hadduu markaysaga waxaan uu caam yahay yacni waxa weeye in yacumma wadcun qudima, wadcigu hadduu markaysaga xaqiiqada lugawiga hadday markaysaga caam tahay oo markaysaga aynay yacni qolo iyo wax la mida ku gaar ahayn iyadaa la qadimaya. Laakiin haddii aynay caam ahayn ee markaysaga dawaa'ifta carbeed qaar ka mida ay saa u yaqaaniin xaqiiqa lugawiya arrinkaasi ka yahay, yacni markaa curfigaa laga hormarinayaa bay yidhaahdeen. Sidaa waxaan ahayna waa la yidhi. Marka aqwaasha noocaasa ayaa ku sugan. Bacdiga yidhi markaysaga xaqiiqada markaysaga lugawiga ah baa la hormarinayaa, waxa markaa ka mida baa la yidhi Qaadi Xuseen sheikhii la odhan jiray ayaa markaysaga ka mida qolyaha saas. Qolyaha yidhi markaysaga waxaa la hormarinayaa xaqiiqada curfiyada ah ama dilaalada curfiyada ah baa la hormarinayaana Baqawi shiikha la yidhaahdo ayaa ka mida oo ardaygii markaysaga Qaadi Xuseen yani ahaaday. Marka hadduu qof dhaarto oo uu markaysa waxaan markaa yacni masalan waxa uu yihi facala ula law xalafa calaa shaksin bialaaqi yowma alaxadi masala in lam ya'kul dacaamahu famtanaca yowma alaxadi wa jaءa yowma alisnayni waqadama lahu dalika aطacaama bicaynihi laa yaxnis wacala athani yaxnis. Haddii la yidhaahdo waxa weeye yani markaa qof baa waxa uu markaa ku dhaartay bimacnaa alaaq, bimacnaa waxa uu jeedaa alaaq mucallaq calaa sharti ayuu isticmaalay oo wuxuu yidhi markaysaga in lam ta'kul dacaamii famra'atii taaliqun, haddaanad cuntadayda markaysaga waxaan markaa cunin yani markaa famra'atii taaliqun, yani afadaydu waa iga furantay buuri. Markuu sidaas iyadaa yidhi maalintaasina waxay ahayd maalin axada bay ahayd. Markaasuu maalintii cuni waayey oo waa iska daayey maalintii. Yo maalin axaday ahayd, maalintii axad ahayd buu cuni waayey, maalintii isniinta ka dambaysay buu yimi, maalintii buu cunay. Haddii la yidhaahdo waxa weeye yacni markaa qowlka hore lagu socdo oo xaqiiqada marka isaga luqawiyada ah baa looga jeedaa, waxay markaa noqonaysaa in markan haddaanad iminka cunin markaa macnuhu ayuu u dhacaya, haddaanad iminka cunin ayuu markaysaga u dhacaya. Yacni mar hadduu diiday oo maalintii cuni waayey, waxay noqonaysaa markaysagaa talaaqii mucallaqa ahaa ee shardigaa ku xidhnaa inuu markaysagaa dhacay. Ama haddii dhaar oo kale markaysaga ay ahayd oo uu dhaarto, in dhaartii xinsi ka imanayo oo markaysaga waxaan markaa uu dambaabayo inuu ka kafaaro guda ay noqonayso. Laakiin qowlka marka haddii lagu socdo curfi ahaan marka waxa weeye in lagu xambaaro muraadka laga tilmaamaya waxa weye waa cuntada haddaanad cunin oo in marka ay maanta tahay iyo inay berri tahay farqi ma kala laha. Sidaas aawadeed waxay noqonaysaa inuu markaa yacni aasim ku noqonayo uun hadduu cuni waayo. Marka hadduu waxa weeye cuno walow berrina ha ahaato goortuu cunaye, waxay noqonaysaa inaanu markaysaga waxaan yacni markaa xinsi ka imanayno aanu ku dambaabaynin. Haddii la yidhaahdo waxaa lagu xambaarayaa dilaalada curfiyada ah baa markaa lagu xambaaraya.
Dilaalada curfiyada baa lagu xambaaraya haddii la yidhaahdo, waxay noqonaysaa inaanu markaysaga ku dambaabayn, waayo wuu cunay, yani waxa ina waktina yani muqayad kuma ahayn, muraadkuna wuxuu ahaa markaysaga inuu cuno unbaa markaa muraadku ahaa. Marka hadduu maanta cunay iyo hadduu berri cunay, yani wax farqiga markaysagaa ma yeelanayso. Qowlka dilaalada curfiyada baa la hormarinayaa, yani waxa weeye waxay noqonaysaa inaan xinsi ka iman. Qowl kalea wuxuu leeyahay wadcigu hadduu caam yahay, bimacnaa xaqiiqada luqawiyadii hadday caam tahay curfiga waa laga hormarinaya, laakiin haddaynay caam ahayn lagama hormarinayo. Kaasna waxaa laga soo naqliyey waxa weeye isagana Raafici inuu yidhi, oo markaa sheikha Raafici la yidhahdo axadu shaykhayn ayaa markaysa waxaan markaa isaguna hadalkaas markaa tilmaamay oo wuxuu yihi wadcigu hadduu caam yahay waxaa laga hormarinaya markaysa waxaan markaa curfiga waa laga hormarinaya. Wadciga caamka oo kale tusaalihiisu waxa uu noqonayaa daaba ereyga la yidhaahdo, waxay leedahay xaqiiqa lugawiya oo waxa weeye kullu maa yadibu calaa wajhi alard, waxayna leedahay markaysa waxaan markaa xaqiiqa curfiya caama, xaqiiqa curfiyo caama bay leedahay oo ah markaa dawaatu larbac in looga jeedo wixii afar aadin ku socda. Xaqiiqa curfiya weeyaan, waxaanay markaysagaa tahay dawaatu larbac baa loo jeeda, waa xaqiiqa curfiya caama. Waxay kaloo leedahay xaqiiqa curfiya khaasa oo bacdulbilaad waxaa looga yaqaanaa daaba haddii la itlaaqo in looga jeedo dameerka, dameerkay daaba u yaqaaneen, yacni wax kale agtooda kuma dhacayso. Marka waxa weeye hadduu markaa nin ku dhaarto uu yidhaahdo yacni wallahi laa arkabu alyawma daabbatan, yacni markaa ilaahay baan ku dhaartay maanta daabba fuuli maayo, daabbo yacni marka isagaa fuuli maayo. Haddii ay noqoto waxa weeye yacni markaa xaqiiqada markaysagaa curfiyada ee caamka ah, haddii markaa la yidhahdo wax kastoo afar aadin ku socdo uu fuulo, yacni waxay noqonaysaa xinsiga inuu ka yimaado. Haddii ay noqoto waxa weeye yacni markaa curfiyada khaaska ah in lagu xambaarayana, waxa markaysagaa xinsigu ka imanaya oo keliya markaysagaa dameer hadduu fuulo, dameer hadduu fuulo ayuu markaysagaa xinsigu ka imanaya. Marka hadduu waxa weeye yidhaahdo anti taaliqun in ra'aytu alyawma daabbatan, yacni waad iga furan tahay maanta haddaan daabad arko, daabad haddaan arko waad iga furan tahay. Waxay noqonaysaa haddii xaqiiqada lugawiyada baa lagu xambaarayaa wax kasta oo nool arlada kor socda oo uu arko talaaq inuu ku dhacayo, aragga uu arko wax kasta oo nool afar adin bayaanu ku socdo oo arlada kor dhaqaaqaya hadduu arkaba in talaaqi dhacayo ayaa ka dhalanaysa xaqiiqada lugawiyada haddii lagu xambaaro. Xaqiiqada curfiyada ee caamka ah haddii lagu xambaarana waxay noqonaysaa xinsigu inuu ka imanayo ama talaaqu uu ka imanayo. Hadday dhaar ahaydna markaysaga xinsigu ka imanayo, hadday talaaq mucallaq calaa sharti ahaydna yacni markaa talaaqu uu dhacayo hadduu markaa arko dawaat larbac wax afar adin ku socda, wax afar adin yacni markaa ku socda. Marka sidaas iyadaa ayaa markaa tusaalaheedu uu noqonaya, yacni curfiga caamka oo iscaariday iyo xaqiiqada luqawiyada waa daaba ereygaa la yidhahdo kale. Dawaat larbac haddii looga jeedo waa xaqiiqa curfiya caama, haddii looga jeedo waxa weeye markaysaga wax kastoo arlada kor dhaqaaqana yaanu afar adinba ku soconay, markaasna waa xaqiiqa lugawiya, waa xaqiiqa lugawiya weeye. Amhilo badan baa markaysaga yani laga misaaliya. Waxa uu yidhi musanifku raximahullah: waalcurfu curfiga in caaradahu hadduu caarido alwadcu wadcigii lugawiga hadduu caarido xaqiiqadii lugawiyada ahayd, fa fii muqadamin canhum ka la hormarinayay ku sugan tahay khilaafun canhum, khilaaf markaysaga xaggooda laga soo raray oo qad qufi la raacay. Fa bacdun bacdi culammada ka mid ah alxaqiiqatu lafdiyatu, ay qaala wuxuu yidhi, ay huwa markaysaga muqadamka la hormarinaya labadooda markaa mid ahaan ahaaday alxaqiiqatu lafdiyatu, xaqiiqada lafdiga loo nisbeeyey wey. Wa bacdun bacdi culammada ka midina ay qaala waxa uu yidhi addilaalatu alcurfiyatu, dilaalada curfiga loo nisbeeyey, ay huwa markaysaga muqadamka la hormarinaya addilaalatu alcurfiyatu, dilaalada curfiga loo nisbeeyey wey. Waa musallathu daal, dilaala, dalaala, dulaala, yacni markaa saddexda wejiba waa bannaan yihiin. Waxaan filayaa fatxadu inay afsax ahaan jirtaan filaya. Wa qiila in yacuma wadcun qudima, wa qiila waxaa la in yacuma hadduu caam noqdo wadcun wadci hadduu caam noqdo qudima waa la hormariya. Wa qiila waxaa la hayru daaka, yacni wadciga lugawiga ahi hadduu caam yahay, oo bimacnaa waxa weeye wadciga lugawiga ah xaqiiqada lugawiyadii hadday caamatoo dawaa'ifta carabta qaar ayna ku gaar ahayn dhammaantood agtooda saa looga yaqaano, qudima waa la hormarinaya oo curfiga waa laga hormarinaya. Wa qiila waxaa la hayru daaka kaas waxaan hayna waa la yidhi faxfad markaa xafid buu ku yidhi waclaman, yacni markaa ogow. Waalcaamu waalkhaasu min alcurfi mata tacaaradaa fa fiihi daabitun ata. Waalcaamu caamka iyo waalkhaasu khaaska min alcurfi xaalay ka mid yihiin mataa tacaaradaa goorta iscaaridaan, fa fiihi daabitun daabit baa markaa ku sugan, daabitkaasoo yacni markaa xadkaas oo lagu xadaynayo ataa yimi. Wa huwa daabitku waxa uu ahaaday ana alkhaasa xaysu xusira, khaaska goorta la xasriyo lam yuctabar lama tixgeliyo aslan weligiiba, wailaa ictubira haddii aan la xasrin laakiin waa la tixgeliya.
Waxa uu inoo tilmaamayaa curfiga hadduu iscaarido oo ay noqoto curfi caama iyo curfi khaasi inay tacaarudaan, markaa lafteeda keebaa la qadimaya. Marka waxa uu inoo sheegayaa curfiga waxa weeye caamka iyo curfiga khaaskii markay tacaarudaan, yacni sheikhu waxa uu leeyahay daabit baa markaysagaa lagu xadaynaya. Daabitkaasina waxa uu yahay khaasku hadduu yahay mid maxsuur ah oo in la koobaa ay suurtoobi karto, in la koobaa ay suurtoobi karto. Yacni xaalka noocaas ah ma waxaa la hormarinayaa curfiga khaaska ah mise waxaa la hormarinayaa curfiga caamka ah? Mas'alada noocaas ah yani waxaa ku sugan yani markaa khilaaf baa ku sugan. Waxa uu yidhi ay kana maxsuuran yumkinu alixaatatu bihi kama ida kanat caadatu imra'atin aqala min caadati nisa'i fi lxaydi ka yawmin duna laylati. Masalan oo kale curfigu hadduu markaa yani khaaska ahi hadduu yahay mid la koobi karayo, la xasrin karayo oo in la kooba ay suurtoobi karto. Tusaalaheedu waxay ahaatay sida markaysagaa qof dumar ayaa caadadeedu waxay tahay caadada dumarka kale mid ka yar weeyaan. Caadaday markaysagaa xaydka ku leedahay ee bimacnaa muddada iyo zamanka ay heshaa waa mid aad iyo aad u yar oo dumarka kale waa ka yari. Maalin oo kaley heshaa aan habeenkii la socon, ama wax intaa ka badan oo caadada dumarka kale ka yar ayay heshaa. Fa hal ilcibratu bicaadatiha am ilghaalibu? Tixgelinta ma waxa leh iyada nisbadeeda marka la eegayo caadadeeda miyaa loo tixgelinaya mise haalibkaa la tixgelinaya? Alasaxu athaani, yacni sida asaxi waxa weeye markaysaga in haalibka la tixgelinayo. Wa qiila alcibratu bicaadatiha, yacni iyadii baa ishkaal dee markaa yimi oo markaysaga yani waxaa yimi markaysaga istixaado iyo waxyaalo noocaasa ayaa yimi. Marka waxa weeye ma waxaa loo tixgelinaya caadadeedii ay lahayd se caadadeedii dumarka kale lahaayeen baa loo tixgelinaya? Sheikhu waxa uu leeyahay sida sixada badan li waa in haalibka la tixgelinayo, haalibka dumarku caadaday helaan in la tixgelinayo. Waxaa kaloo la yidhi maya, cibradu markaysaga waa caadadeeda weeye, teeda lafteeda ayaa markaa la tixgelinaya, saasaana markaysaga macruuf ahay. Haddii laakiin aanu maxsuur aanu ahayn, yacni marka aslanba markaysaga lama tixgelinayo. Tusaalihiisu waxay tahay buu yidhi kamaa low jarat caadatu ahli baladin bixifdi mawaashiihim nahaaran wa irsaaliha leylan fahal ilcibratu bihi am bilghaalibi? Alasaxu alawal khilaafa lilqafaali. Yacni qolaa waxay caadadooda ku dareertay xoolaha markaysaga habeenkiina inay sii daayaan, maalintiina inay xaraystaan oo markaysaga ilaashadaan. Dee caadada macruufkiina waxay ahayd sidaa khilaafkeeda oo in xoolaha habeenkii la xaraysto oo markaa la ilaasho, maalintii markaysa waxaan markaa waa yacni markaa ay foofaan, sidaasaa asalku ahaa. Qolaa cagsiyeyoo waxay sameeyeen iyagu maalintii bay xoolaha xaraysteen, habeenkiina waxay sameeyeen markaysaga xoolihii waa sii daayeen. Caadada noocaasa markaysaga ma la tixgelinaya, ma haalibkii baa la tixgelinaya mise caadada qowmkaasi gaarka u leeyihiin baa la tixgelinaya? Waxa uu markaa sheikhu inoo tilmaamaya alasaxu alawal, yacni markaa sida asaxa ah ee sixada badan li waa qowlka hore oo markaysaga waxaan markaa in la tixgelinayo caadadooda markaysagaa gaarka iyaga loo tixgelinayo. Alasaxu alawal khilaafan lilqafaal, sheikha qafaal la yidhaahdo iyadoo markaysa waxaan markaa la khilaafayo culamadii waaweyn ee shaaficiyadu ka mid ah. Marka waxa weeye isagu waxa uu yidhi maya, waxa weeye haalibka markaysagaa siday isticmaali jireen ayaa la tixgelinaya, iyaga caadadooda gaarnimo markaysagaa looma tixgelinayo, iyaga caadadooda gaarnimo looma tixgelinayo ayuu markaa u yidhi. Marka calaa kulli xaal yani mas'aladan caadadu markay iscaarido ama curfigu yani khilaaf baa ku sugan, laakiin waxa weeye marba markaysaga mid baa la arjaxaa oo waxa weeye marka waxaa laga eegaya marka isaga yani sida loo xasrin karo iyo sidaan loo xasrin karo, sida uu marka yani uu ku yahay mid maxsuur oo cid ku kooban iyo inuu yahay markaysaga mid xoogaa markaysaga hal khaasba ha ahaadee xoogaa yaro ballaaran, yani taasaa markaysaga laga eegay. Waalcaamu caamkiiyo waalkhaasu khaasku min alcurfi markay xaalay ka mid yihiin mataa tacaaradaa goorta iscaaridaan fa fiihi daabitun, fa fiihi isaguu ku sugnaaday daabitun, daabit baa ku sugnaaday. Daabitka waxaa la yidhahdaa wixii baab ku saabsan ee markaysa waxa markaa la xadayn karo ayaa la yidhahdaa. Oo qaacidada iyo daabitku, qaacidadu waxa weeye min abwaab mutafariqa ayay markaysa waxaa ku saabsanta, way isshabahaan. Daabitku waxbaa lagu kulmiya. Marka waxa weeye qaacidaduna abwaab kala duwan bay ku saabsan tahay, daabitkuna markaa baab waaxida ayuu ku saabsan yahay. Fa fiihi daabitun, markaa daabit baa ku sugan, bimacnaa qaacido baabkan lagu xadeeyo ayaa ku sugan oo ataa yimi. Wa huwa markaysaga yani daabitkaasi waxa uu yahay ana alkhaasa khaasku xaysu xusira goortii la xasriyo lam yuctabar aslan, yani markaa marnaba lama tixgeliyo, wailaa ctubira, yani markaysaga haddii aan markaa yani aynay ahayn mid la xasriyey oo bimacnaa waxa weeye fardi iyo wax lamida ku kooban haddaynay ahayn ee khaasba ha ahaatee xoogaa markaysaga waxaan markaa dada gaadhayso oo ay markaa koobayso oo markaa dad aan maxsuur ahayn yani ay ku dhacayso caadadaas, uctubira waa la tixgeliya. Mabxasun ilcaadatu hal tunazalu manzilata sharti khilaafun yunqalu, ay hada mabxasun kani markaysaga waa baxsi weeye. Alcaadatu caadada hal tunazalu ma la dejinayaa manzilata sharti, shardiga markaysagaa maqaamkiisa ma la dejinayaa? Khilaafun yunqalu, ay fiihi khilaafun, khilaaf baa ku sugan, khilaafkaasoo yunqalu la soo raro. Waxa uu inoo tilmaamayaa caadadii mansilo shardi ma ka dhiganta mise waxa weeye mansilo shardi markaysagaa lama dejinayo lagama dhigayo.
Mansilo shardi lagama dhigayo. Masalada noocaasa ayay ku saabsan. Culamada badankoodu waxay yidhaahdeen yacni markaa caadada manzilo shardi markaysaga waxaan markaa lagama dhigayo bay yidhahdeen. Sheekha Khafaal la yidhahdo wuxuu uhi mansilata shardi baa laga dhigaya, mansilata shardi ayaa laga dhigayaa buu markaysaga waxaan u yidhi. Bacdi culamada ka mid oo saasoo kale ku raacayna markaysaga waa jiraan. Oo haddii hadal markaysa waxaan markaa la sheego, hadalkaas markaysa waxaan markaa waxaa lagu yacni shardi oo kale u ah aan wax shuruuda la raacin, wax shuruuda markaysaga aan la raacin, yacni caadadii markaysaga waxay noqonaysaa shardi oo kale u noqonaysaa bimasaabati shardi oo waa xadaynaya, bimasaabati shardi ayay markaysagaa noqonaysaa oo waa xadaynaysa. Masalan oo kale haddii waxa weeye yacni gaal iyo muslim baa mubaarasa isu soo sameeyey, mubaarasadii markay isu soo sameeyeen hadduu shardisto markaysa waxaan markaa gaalkiio uu yidhaahdo bishardi waxaa ii shardiya waxa weeye ammaan, adiga mooyaane cid kale inaan markaa ka nabadgelayo, adiga way isu soo baxnay, laakiin cid kale inaynay ila kaa qaban doonin oo cid kale aynay markaysaga gacantoodu imanayn, arrinkaasaan shardistay oo shardiga noocaasa laga aqbalo in cid kale marka isaga ugu tagtaa ma banaana. Haddaba haddii waxa weeye markaa aanu shardigaasi jirin, laakiin curfiga markaysa waxa mubaarasadu ay tahay inaan la isugu tegin, curfiga mubaarasadu ay tahay inaan la isugu tegin, afkiisa lagama shardinin, ma iska noqonaysaa bimasaabati shardi oo ma la odhanayaa mar haddii waxa la yaqaana ee curfiga iyo caadadu ay tahay inaan la isugu tegin labadaa nin in loogu tagaa ma bannaano, ma la odhanayaa mise la odhan maayo? Khilaaf baa masalada noocaasa ku sugan. Bacdulculamaa waxay leeyihiin markaysaga waxaan markaa maya caadadaasi waa mansilata shardi bay degaysaa, mar haddii waxa la yaqaana ee muctaadka ahi uu yahay inaan la isugu tegin labadaa nin in loogu tagaa ma bannaano walow yaan laba shardininbe. Oo almacruufu curfan kalmashruuti shartan bay qaacida ahaan u yidhahdaan. Ka waxa weeye almacruufu curfan waxa curfi ahaan loo yaqaanaa kalmashruuti shartan bay yidhaahdeen. Waxay ka dhigan tahay sidii wax shardi ahaan loo shardiyey oo kale ka dhigan tahay, wixii shardi ahaan loo shardiyey oo kale ayay ka dhigan tahay. Oo in la shardiyay iyo in curfi ahaan loo yaqaanaa farqi uma dhexeeya bay markaisagaa yidhahdeen. Marka bacdi culamada ka midi saasay yidhahdeen. Bacdina waxay yidhahdeen markaysagaa may ee waxa weeye markaa mas'alada noocaas ah iyada markaysa waxaan markaa ma noqonayso markaa mansilata shardi markaysagaa ma noqonayso, mansilata shardi ma noqonayso. Waxa uu markaa sheikhu odhanayaa yacni asaxu waxa weeye sida sixada badan leh labada qowl in marka waxa weeye haddii aanu yacni sidaasi haddii markaa caadadu ay tahay mutaride ay tahay oo sidaa lagu yaqaano ammaan inuu cid kale ka nabadgelayo, yacni asaxu waxa weeye inay markaa kalmashruudi ka dhigan tahay, kalmashruudi inay ka dhigan tahay. Suyuutina waxa uu yihi mas'aladaasi markaysaga ama suuradaasi mustasnaa waxay ka tahay yacni markaa shayga sida haalibka ah, oo sida haalibkaa waxa weeye caadadu waa mansilata shardi inaan la dejinayn buu u wataa, maadaama markaa mansilata shardi aan la dejinaynin yacni marar markaa la dejiyaa jirta oo haalibka laga istisnoodo, suuradaasoo kalea ka mida markaysaga marka laga istisnoodo. Mabxasun ay hada mabxasun kani baxsi weeye. Alcaadatu caadada hal tunazalu ma la dejinayaa mansilata shardi, shardiga markaysagaa maqaamkiisa ama mansiladiisa ma la dejinayaa? Khilaafun yunqalu ay fiihi khilaafun yunqalu, waxaa ku sugan khilaaf la soo raro. Wa haalibu tarjiixi tarjiixa markaysagaa haalibkiisu fi lfuruuci faracyaalka gudihiisa la kala arjaxayaa laa yakuunu ma noqonayo ka shardi sida shardiga oo kale kamaa ta'asala sida markaysa waxaan asalowday ee qaacida noqotay. Bimacnaa waxa way mas'aladaa hore jawaabteeday ku tacalluqdaayo khilaafa ku sugnaadee haalibka markaysagaa masaa'isha furuucda waxaa la arjaxaa inaynay shardigoo kale la mid ahayn cinda ashaaficiya. Ama cinda alxanafiya markaysa waxaan markaa iyo xanaabilada iyo yani sida kale ayay markaysaga u badiyaan, sida kale ayay u badiyaan. Sidaas aawadeed qaacidadan markaysaga almacruufu curfan kalmashruudi shartan, yani shaaficiyadu ma lehe, waxaa le markaysaga waxaan markaa qolyaha kalaa leh. Shaaficiyadu ma laha qaacidadaas yani almacruufu curfan kalmashruudi shartan ee waxa weeye markaysaga xanafiyada iyo markaysaga qolyahaasa markaa leh. Marka laakiin shaaficiyada marka waxa weeye furuucda badankooda waxay arjaxaan inaynay mansilo shardi aan la dejinaynin, haalibka saasay arjaxaan. Suwar laga istisnoodaa jiro oo haalibka ay khilaafaan ayaa jira, suuradaa ammaanka aynu sheegaynay ayaa ka mid ah. Marka waxa weeye baabka yacni ku saabsan waxyaalaha curfiyada wax fara badan oo markaysa waxa markaa yacni ku tacalluqaa jira ama masaa'il fara badan oo markaysagaa gudagelayaa jira. Yacni kitaabka Alashbaah wanadaa'irna aad buu ugu dheeraanaya oo wax fara badan buu markaysagaa ka misaalinaya baabka markaysagaa yacni caadada iyo markaysagaa cawaa'idda ku saabsan iyo curfiyada. Waxaa yacni shaaficiyada qaarkood ay yidhaahdeen Shaafici mas'alada ku saabsan markaysagaa shaqooyinka dadka loo dirnayo istisnaacu sunnaac, iyaga markaysaga waxaan markaa haddii aan la shardinin wax ku saabsan markaysagaa ujuuro in lagu siin doono, ujro ma laha aan marka horena la shardinin.
Marka hore mar haddaan la shardinin wuxuu iska noqon karaa tabaruc. Laakiin waxa weye bacdu shaaficiya masalada noocaasa waa khilaafeen oo waxay arjaxeen sida Shaafici laga soo noqlinayo si khilaafsan, oo waxay yidhaahdeen, waana sida Imaamu Nawawi laftiisu markaysa waxaan markaa aan filayo inuu dooranayo. Marka waxay yidhaahdeen masalada markaysagaa dadkaa shaqada loo diranayo hadday yihiin dad lagu yaqaano inay shaqadaa ku shaqaystaan oo mushqaayad ku qaataan oo caadadu ay caynkaa tahay, shaqadii mar haddii loo dirto walow yaan lala shuruutamin, aan la odhan shaqa lacag baan kugu siinaya yaan la odhan be, lacagta waa leeyahay, lacagta waa leeyahay. Oo waxa weeye waxa uu ku yeeshay markaysaga alcaadatu muxakama. Qaacidadaa waxay tahay caadadu waa mid laga xukum yeesho oo wax lagu xukumayo. Marka sidaas iyadaa aawadeed caynkaasoo kale noqonaysa. Marka suwar badan oo kalea la mid ah waxaa la mida markaysa waxaa rayislii baad u tagtay, caadada la yaqaanaa waxay tahay markaysa waxaan mushqaayad iyo ujuuro in timaha xiiristiisa uu ku qaato. Dabeedna waad fadhiisatay kursiga, waxaad tii timaha ii gaabi. Waxa weye dee lacagta waa lagu leeyahay, yacni igumaad odhan markaysagaa lacag baan kuugu xiiraya, anna lacag iigu xiiriyo wax lamida kuma odhan, yacni ixsaan ii samee buu markaysaga hadalku aqbalaa. Shubhadaas markaysagaa lagaama qaadanayo, oo waxaa la noqonaysaa markaysa waxaan markaa curfigii waxa uu noqonayaa mid laga xukum yeelanayo oo wax lagu xukumayo ayuu markaysagaa noqonaya, mid wax lagu xukumayo ayuu noqonaya. Marka waxa weeye calaa kulli xaal, yacni marka waxyaalaha la yaqaano curfi ahaan loo yaqaano waa saasoo midhan wey. Shaqooyinka ciddii loo diranayey, yacni marka farsamada markaysa waxaan marka waxaa tidhi yacni maraa tidhi ii tol intaad mid dawaara u geysay, yacni waxa weeye haddii aydan lacag ka heshiinin maaha tabaruc inay markaa noqonayso. Ee haddii mar la yaqaano markaysaga inuu lacag ku qaato, dee lacagtii markaysaga xun adna ujradii waa lagugu leeyahay, adna ujradii waa lagugu leeyahay weeyaan. Masalada mucaadaadka ku saabsan ee bayca markaa ku tacalluqda lafteedu markaysaga halkan oo kale waa ku tacalluqda, oo waxa weeye shaaficiyadu waxay isweydiiyaan yacni bayculmucaadaat ma asaxaya haddii qabuul iyo iijaab aan la sheegin. Laakiin marka waxa uu yihi waar intaa iga sii, yacni dabeed marka waxa weeye waa kaa siiyey ama maxaad siinaysaa bu yihi, markaasuu intaasaan siinaya, intaasaan siinayaa buui. Markaasuu ka qabtay lacagtiina waa siiyey. Wax hadal la yidhaahdo qabuul iyo iijaabina ma dhicin, mucaadaat baa dhacay, bimacnaa isi siin, yacni waxa weeye labadii markaa la isweydaarsaday ayuunbaa dhacay. Masalada noocaasa shaaficiyada qaarkood waxay yidhaahdaan bayculmucaadaat asixi maayo, qaarkoodna waxay yidhahdaan muxaqaraadka iyo waxyaalaha yaryar waa ku asaxaya. Laakiin Imaamu Nawawi waxa uu yidhi sida mukhtaarka waxa weeye bayculmucaadaat inuu asaxayo, waayo baycu waa soo arooray, yacni wax shuruuda markaysagaa laguma xidho qabuul iyo iijaab lagu shardinayo, yacni marka waxa weeye ma soo aroorin. Curfiga markaysaga haddii la eego caadada loola noqdana arrinka noocaasi dadka agtooda bayc buu ka yahay, mucaadaadkaas isu dhiibkaa la isu dhiibaya dadka agtooda markaysagaa bayc buu ka yahay. Markaa shardinta la shardinayo la odhanayo markaysa waxaan markaa taa bayc ku asixi maayo ee ilaaba ilaa waa in nudqi xasilaa qabuul iyo iijaab ah, daliil bay u baahan tahay. Imaamu Nawawi oo kale caynkaasu tilmaamaya, saas aawadeed wuxuu odhanaya mukhtaarku waxa weeye waa in markaa baycaasi asaxayo ayaa qowlka la doortay markaysaga uu yahay ayuu odhanaya. Wa qaalibu tarjiixi, tarjiixa badankiisu fi lfuruuci faracyaalka gudihiisa laa yakuunu ma noqonayo ay huwa markaysaga curfigu ka shardi markaysagaa shardiga markaysagaa mid la mida, kamaa ta'asala sida asal iyo qaacida noqota. Takhtiimun ay hada takhtiimun, kani khatimaad wey. Alcibratu bilcurfi aladii qaaran, alcibratu tixgelintu ay kaa'inun bilcurfi aladii, waxay ku sugnaatay oo ku xasilaysaa ama ku dhacaysaa curfigii isagu qaarana lamaanaaday oo shayga markaysagaa caqdiga ama ficilka ku lamaanaaday, maca sabqin lahu, yacni horumaris uu hormaray markaysagaa lala qabo filma'khadi, yacni xagga qaadashada markaysagaa curfigaa la qaatay. Waxa uu tanna inoo tilmaamaya yacni waxa weeye curfiga la tixgelinayaa waa curfiga saabiqa ah ee curfiga daari'a ma ah. Sidaas aawadeed bay culammadu markaysaga ay yidhaahdeen qaacida ahaan laa cibrata bilcurfi adaari'i, yacni wax tixgelin la yidhaahdaa uma sugnaanin curfiga soo darriyey, curfiga soo darriyey ee xaadiska ah ee waxa weeye shaygii la doonayay in curfiga loo qaato kaba dambeeyey ma suuragal aha waxa weeye markaysa waxaan markaa in curfigaa la qaato, ee ilaaba ilaa curfigaasi waa inuu noqdaa markaysagaa mid yacni horreeyey oo shaygan ka horreeyey oo intuu ka horreeyey weliba la lamaan yahay, intuu ka horreeyey inuu haddana inqiraaday saxiix maaha in la qaadanayo, waa inuu intuu markaysagaa ka horreeyey haddana markaysaga waa inuu markaa soo gaadhay yacni waxa weeye waktigan oo muqaarin uu la ahaa, yacni waktiga markaa arrinkaasi dhacay waa inuu curfigaasi mid jira ahaa. Taas iyada ah ayay markaysa waxaan markaa culammadu marka ay yidhahdeen. Waxa markaa yacni Mas'aladan ayuu inoogu tilmaamayaa yani curfiga markaysaga muta'akhirkii inaanu tixgelin lahayn ee curfigii markaysaga waxa saabiq ahaa ee weliba muqaarinka la noqday arrinka ka tixgelintali markaysaga inuu kaas yahay ayuu markaa inoo sheegay. Yani ahlucilmiguna saas yadaa bay tilmaameen oo cid odhanaysa curfi markaysaga xaadisa soo darriyey baa lagu yani fasiraya, yani wax dhici kara markaysaga maaha, wax dhici kara ma aha. Walida qaaluu laa cibrata bilcurfi ataari, waa ka sharaxa qudhiisa ku tilmaamaya. Wa min huna uctubira alcurfu fi lmucaamalaat walam yuctabar fi altacliiqi waliqraar. Yani waxa uu leeyahay sidaas aawadeed ayaa waxa weeye curfiga waxaa lagu markaa tixgeliyey mucaamalaadkii dhacay, laakiin iqraarka iyo tacliiqa iyo waxyaalaha noocaas ah oo wax soo socda oo kale wey, wax soo socda oo kale bimacnaa hadda wixii ka dambeeyaan qirtay wey, ama waxa weeye markaysaga wax soo socdu wax ku xidhay. Marka tan noocaas oo kale curfi looma tixgelinayo wixii ku saabsan tacliiq wax lagu xidhayo ama iqraar wax la qiranayo. Sidaas aawadeed baa markaysaga markaa yani shaaficiyadu waxay yidhahdeen low aqara bidaraahim, dirhamuu qirtay, dirhamadii uu dabeedna wuxuu ku fasiray lacagtii beledka laga isticmaali jiray lacag aan ahayn oo dirhamo meel kale laga isticmaalo ayuu markii dambe ku fasiray. Waa la aqbalayaa buu markaysa waxaan markaa wi yani Suyuuti waa siduu markaa taxriirinaya ee sharaxa uu ku ishaaray, sharaxa uu markaa tilmaamayo Suyuuti inuu taxriiriyey masalada noocaas. Marka calaa kulli xaal waxyaalihii mucaamalaadkii curfiga waa lagu tixgelinaya, curfigaasina waa inuu noqdaa yani almuqaarinu asaabiq, mid markaa kana horreeyey yani markaa lana lamaanaa waa inuu markaysaga wi sidaas iyada ah waa inuu markaa wi. Takhtiimun ay hada takhtiimun kani khatimaad weyi, khatama takhtiiman ba weeyaan. Alcibratu markaysagaa tixgelintu bilcurfi ay kaa'inun aw xaasilun bilcurfi, curfigay ku xasishaa, curfigaasoo alladii kaasoo qaarana lamaanaaday mac sabqin horreyn uu horreeyey markaysagaa lala qabo, lahu isagu curfigu markaysagaa uu horreeyey filma'khadi xagga markaysagaa qaadashada la qaadanayo uu ka horreeyey, oo bimacnaa curfigu wax horreeyey markaysagaa yani alfaadan ka horreeyey iyo isticmaalkan iyo mucaamaladan inuu yahay yani lala qabo. Wa kullu maa lam yandabit sharcan walaa wadcan falilcurfi rujuucuhu injala. Wa kullu maa kii dhammaanti oo lam yandabit aan xadaysmin sharcan ay fi sharci sharciga gudihiisa aan ku xadaysmin, walaa wadcan walaa fi lwadci wadciga gudihiisana oo bimacnaa luqada markaa gudaheedana aan xad ku lahayn, falilcurfi rujuucuhu injala. Falilcurfi markaysa waxaan markaa ayuu ahaaday, farujuucuhu noqoshadiisa lilcurfi ay ila alcurfi uu u noqdaa injala waa muuqday oo waa daahiray. Wuxuu halkana inoogu tilmaamayaa shay kasta oo aan sharciga iyo luqada midnaba markaysaga xad ku lahayn curfiga ayaa markaysaga lagu xadidaya, sida markaysaga waxaan markaa xarjiga oo shayga markaa sariiqada ama tuugada waxaa loo shardiyaa waxa weeye xirsulmithli waxaas inuu markaa xafidnaayo wax dayacan waa inaanu ahayn, oo xirsulmithli waxa isaga oo kale lagu xafido ee lagu ilaasho waxaasoo kale waa in lagu ilaasho. Xirzi haba lahaadee xirzigaasi xirsulmithli haddaanu ahayn oo waxa noocaas oo kale ah wax lagu ilaasho aanu ahayn, yacni ma noqonayo waxa weeye mid la tixgelinayo markaysa waxaan markaa yacni xirzigaas ma aha, waayo curfigii baanu markaysa waxaan markaa yacni aanu ahayn kaas yani xirzigii loo yaqaanay aanu ahayn. Oo xirziga ashyaadu waa kala duwanta sayn horeba usoo ishaaray, yacni adhiga iyo xoolaha iyo waxyaalaha noocaasa waxaa la geliyaa xoolaha nool xeryaa la geliyaa, kuwaasaa xirzi u ah. Yacni weelka iyo kijinka iyo meelahaasaa la iska dhiga. Yacni waxa weeye waxyaalaha ku saabsan markaysa waxaan markaa lacagta iyo waxa la midka ah, yacni meelaha markaysagaa lagu ridaa sanduuq iyo wax la mid ah ayaa lagu ridaa iyo dahabka iyo. Marka haddii la yidhahdo waxa weeye dahab baa markaysa waxaan markaa la dhigay, yacni markaa xero, yacni xoolo markaa xeradood ayaa markaa dahab la dhigay, waxaa la odhanayaa markaysaga xoolahaasi xirsulmisli kuma jirin baa la odhanaya, yani dahabkaasi. Waayo sababtu waxay tahay yani dahabka xirsi uma aha yani xeradu, waxaa xirsi u ah in sanduuq iyo wax lamida markaysagaa lagu rido, khasnadii iyo sanduuq iyo waxyaala noocaasa in lagu rido, taas iyadaaba markaysaga wax markaa xirsi u ah. Marka waxaa weeye xirsiyada Maawardi sida uu sheegay ee uu ka soo noqoninayo markaysa waxa markaa saaxibulxaashiya wuxuu leeyahay axraastu waxa weeye waxay ku kala duwan tahay oo isku khilaaftaa shan nooc bay isku khilaaftaa. Maalka markaysaga waxaa nafaasadiisa bimacnaa qaalinimadiisa iyo wanaaggiisa iyo markaa taas markaa laga waayo yacni wanaaggaa in wax u dhiman yihiin, taa waa isku khilaaftaa. Oo siduu u kala wanaagsan yahay xirsigiisu waa u kala duwan yahay ama u kala qaalisan yahay. Mid labaad waa isku khilaaftaayoo beledku siduu waasica u yahay ee waxa weeye dadka markaa suraaqda iyo kuwa waxada farabadnida ay fara badan yihiin iyo inaynay farabadnayn, beledkuna markaysaga uu yar yahay, umuuraha noocaasna waa ku kala duwanaataa. Oo beledkii markaysagaa suraaqdiisu badan yahay kuwa waxada iyo beledkaanu badnayn.
Yacni beledku badan yahay baa wax xafidaadda aad loo sii badiya oo aad wax loo sii xafida. Oo xagga marka laga eego waxa weeye beledku haddii cabsiyi jirto dee xirsiga maalku u baahan yahay uma baahna waxa weeye haddii ayna cabsi jirin ee ay tahay amni, taana waa isku khilaaftaa. Mid saddexaad waa isku khilaaftaayo, yacni xaakimka inuu caadil yahay iyo inuu dhaalim yahay, inuu waxa weeye dadka markaysaga yacni fusaaqda ama markaysagaa suraaqda waxaada inuu ku adadag yahay iyo inuu u dedebacsan yahay, taa lafteedana markaysaga waxa waa isku khilaaftaayo xirsigu waa ku kala duwanaada. Oo haddii markaysaga waxaan markaa xaakimku aad ugu adag yahay caadilna uu yahay, xaalka noocaas oo kalea waxaa dhici karta xirsiga in layska khafiifiyo oo aan markaysaga aad wax loo xafidin oo suraaqdii markaysaga ay yaraadaan baa surowda. Mid kalena waa ku kala duwanaataayoo habeenka iyo maalinta lafteeda waa ku kala duwanaadaa xirsigu. Wax markaa maalintii Xirsi noqonaya ayaan habeenkii Xirsi noqonayn, oo waayo dadka markaysaga waxaan suraaqdii sida badan waxay soo baxaan waqtiyada habeenkii ayay markaysaga soo baxaan. Sidaas aawadeed markaysaga Xirsi badan oo siyaade ah ayuu u baahan yahay shayga markaysa waxaan markaa la doonayo in la xafido. Marka calaa kulli xaal baabkan yani umuuro badan baa saas yada ugu tacalluqa caadada la yidhaahdo. Masaa-isha markaa ku tacalluqa culamada qaarkood sheegeen waxaa ka mid a mas'alada la yidhaha bataalada, oo waxa weeye Awqaafta oo kale markaysagaa qofku hadduu waxa weeye ama imaamadoo kale hadduu lacag ku qaadanayo, ama diraasada markaysa waxaan markaa waxa weye madraso waqafa wax laga dhigayo oo kale markaysaga uu yacni lacag ku qaadanayo, fasaxa waktiga la fasaxay lacag ma leeyahay mise ma laha? Masalada noocaas oo kale waxa waxay kaga warramaan baabkan alcaadatu muxakama. Marka ta noocaas oo kale waxay yidhaahdeen haddii caadadu mutarida ay tahay oo ay ka horraysay waxa weye waktigii yacni marka ay ka horraysay yacni waqafka yacni marka ay ka horraysay, waxay noqonaysaa markaysa waxaan markaa inuu lacagtii yeesho oo istixqaaqii markaysaga uu yeesho ayay markaysagaa noqonaysa. Oo waqtiyada qaar oo kale waxaa markaa caanbaxday in bisha Ramadaan iyo 15-ka Shacbaan oo kale inaan wax la dhigin ba markaysaga waxa yacni oo fasaxa iska ahaadaan madaaristu ayaa waqtiyada qaarkood caanbaxday. Tan noocaas oo kalea waxay yidhahdeen culammadu markaysaga maadaama curfi mutarida ay noqotay waqtiga markaysaga waxaan waqafkana ay ka horraysay, waxay noqonaysaa markaysaga marka istixqaaqii inayna markaysaga waxba yeelaynin oo uu markaa noqonayo mustaxiq uu noqonayo oo uu yeelanayo markaysaga waxa mushaharkii waqafka markaysaga waxaan markaa yacni ku saabsanaa uu yeelanayo. Wakadalika markaysa waxaan imaamka laftiisa waxa markaa yacni Ibnu Nujaym oo kale markaa uu odhanaya uu soo naqlinaya hadduu imaamada markaysagaa ku qaato mushahar oo kale, yacni bishii kasta markaysa waxaan markaa usbuuc ayuu markaysa waxaan markaa ruqso yeelanaya markaa aqaaribtiisa iyo uu ziyaarto oo caynkaas oo kale ayuu markaa sheegaya. Marka awqaaddiisa waxyaalaha noocaasi markaysaga ay caanbaxeen. Ma aqaan kolley waqtigan curfigu miyuu isbedelay, waayo acraaftu waxay yidhahdaan qad tatagayar, yacni curfigu waa isbedelaa oo wax curfi markaysaga waqti muctabar ahaa baan waqti kale muctabar ahayn. Tusaalihiisu waxay ahaatay fuqahada qaarkood waxay yidhahdaan muru'ada waxyaalaha markaysaga waxyaalaha waxaa ka mid a madaxu inuu qaawan yahay, aan wax saarayn, koofiyad iyo cimaamad iyo waxba ayna saarayn. Saas aawadeed waa saaqitulmuru'a ay yidhahdeen qofka markaysa waxa markaa madaxiisu faydan yahay ee saas dadka ku dhex mara oo shahaadadiisa lama aqbalayo. Dee waabay cayn ka ahaydoo yacni qaalibku ahaa madaxu inuu asturan yahay oo wax saaran yahay, saas yadaa mar bay ahayd. Laakiin curfigii dadku maadaama uu isbedelo muslimiinta badankoodu madaxoodu markaysagaa uu faydan yahay oo qaalibku caynkaas yada ay tahay, ma noqonayso markaysagaa mid yacni muru'adii markaysagaa wax yeelaysa oo la odhanayo markhaatiyadii markaysaga waxbay yeelaysaayo markhaatigiisa la aqbali maayo la odhan maayo, markhaatigiisa la aqbali maayo la odhan maayo, lianna alcurfa yatagayar, curfigu waa isbedelaa. Markay culammadu leeyihiin alaxkaamu tatagayar, yacni marka waxa weeye bilazminati waalamkinati waalcawaa'id, masalada noocaasoo culamada qaarkood ay cabiraanna muraadka looga jeedaa waxa weeye in curfigu hadduu isbedelo inay dhici karto xukumku inuu isbedelo, inuu xukunku inuu isbedelo ay markaa suurtoobi karto. Ugamana jeedaan axkaamtii markaysagaa munazalka ahayd ee mansuuska ahayd baa isbedelaysa, ugama jeedaan. Wa ilaa haddii taas la yidhahdo waxay noqonaysaa dacalmana, yacni cilmaaninimay noqonaysaa. Waxa weeye shay markaysa waxaan markaa shareecadiiba in laga tago ayaa ka dhalanaysa. Markay leeyihiin culammadu marka alaxkaam tatagayar bitagayuri alazminati waalamkinati waalcawaa'id, ugama jeedaan axkaamta mansuuska ah, ugama jeedaan. Ee waxay uga jeedaan axkaamta marka ijtihaadiga ah ee culammada markaysa waxaan marka ay ku ijtihaadayaan ee ku tacalluqda markaysaga alfaadda ama acraafta ku tacalluqda, tan noocaasa markaysagaa tatagayuraysa laga tilmaamaya oo curfigii ku dhisnayd xukumku markuu isbedelo ayaa xukumkiina isla bedelaya. Oo alcaadatu muxakama maadaama ay ahayd caadadii uu ku dhisnaa xukumku maadaama uu isbedelay xukunkiina waa isla bedelayaa baa looga jeeda. Marka sidaas aawadeed qaacidada inaan la itlaaqin baa markaysaga fiican. Muraadka culamada itlaaqdayna saasay ujeedaan. Itlaaqeeda markaysaga in la itlaaqo cumuumnimo lagu xambaaran waa mid baatil ah, waa mid markaysagaa baatila weeye, bale markaysaga markaa kufriya Oo in la yidhahdo axkaamtiiba waxaa markaa bannaanba inay isbeddesho oo yacni shayba markaysaga wakti si noqdo. Waxaa ka dhalanaysa zinadu wakti inay xaaraan tahay, wakti kalena waxaa bannaan inay iska bannaanaato. Yani taasina waxa weya waa mid markaysa waxa markaa kufri ah. Marka taana culammadu uma jeedaan, ee waxay uga jeedaan alaxkaamu almabniya cala alijtihaad qad tatagayar bitagayur alazminati waalamkinati waalcawaa'id. Macnahay uga jeedaan waa saas iyada ah weeyaan. Markuu yidhi waxa weeye shay kastaan sharciga iyo wadciga midnaba ku xadaysmin, yacni curfiga ayuu noqonayaa xadaysankiisu. Waxay ku tusinaysaa waxa weeye sharciga hadduu ku xadaysan yahay inaan wax kale loo leexanina sharciga la qaadanayo. Hadduu xukunkaasi mundabit ku yahay oo ku xadaysan yahay luqada wadciga luqawiga ana, waxa uu yahay wadciga luqawiga ah baa markaysagaa la qaadanayo. Wadciga luqawiga ah ayaa markaa la qaadanaya. Haddii labadaa midnaba aanu xad macruufa ku lahayn, yacni curfigaa loo noqonayo, curfiga ayaa loo noqonaya. Wa kullu maa kii dhammaantii lam yandabid aan xadaysmin sharcan ay fi sharci sharciga aan ku xadaysmin, walaa wadcan yacni wadciga lugawigaa gudihiisana aan ku xadaysmin, falilcurfi rujuucuhu injala, ay fa rujuucuhu noqoshadiisa lilcurfi ay ila alcurfi uu u noqdaa injalaa waa daahiray oo waa muuqday. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka.